Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska qaybta toddobaad oo howlgallo ballaadhan ka wada deegaanka Madaxlaguxoor ee gobolka Sool ayaa beeniyey warar been abuura oo laga faafiyey, islamarkaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Madaxlaguxoor ee gobolka Sool.
Iyadoo la leeyahay wuu dhintay, ragaan ka mid ahay anigu, Axmed Bulaale, Maxamed Jaacal Dhurwaa, saraakiil badan oo kale, Axmed Bilafud Caddoo kale, iyadoo la leeyahay way dhinteen raggaas. Ma tamartii baa sida noqotay? Qofku wad buu leeyahay, Ilaahay baana wadkiisa haya. Wax bili'aadmi oo hayaa ma jira. Xilligii Ilaahay u qoray buuna dhimanaya. Cid kastoo habaarta iyo cid kastoo wax tirtiraahda waxba isagay dembi ku tahay, qofkaasay dhibaato ku tahay. Malaa tamartii baa sida noqotaye, dee waana la isdilayaa, waana la dagaalamaya, waana la isdilayaa. Tan waxaa keentay tamar xumo. Idinkulamaan yaabinoo tamartiinay noqotay. Iska soo habaarama. Habaar cidda tidhaahdu wax yeelaa, cidda lagu yidhahdo waxba ma yeelo. Kor baan u socdaa iyo ooda sare. Muddo dheer dagaalku hadda 3 bilood uu socday, 2 bilood fadhiid baan ka noqday, waa ka fadhiistay dagaalka. Waxaan uga fadhiistay duruufaha jira awgood. Waa la ammaan baa la bixin waayey. Wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray, abwaankii loodhan jiray Maaweel, "Seetada aan jaro diriirta waa layga saabsaday." Rag markaanu ka fadhiisanay cayaarihiiba iyo dagaalkiiba ayaa waxa la bilaabay in la yidhaahdo halkooda ha loogu tago, ha la soo qabto, ha la soo laayo. Runtii waa isu daynay beeshan dadkan huwanta sheeganaye, marba magacyada kala sheeganaye, siyaasadaha ku dhex jiran annagu aanu fahansannahay. Halkan dagaalka ka socda gobolka Sool maaha dagaal wadaniyadeed, maaha dagaal qabiili, waa dagaal gudbisa. Dagaalkii koonfur yaallay wey. Dagaalkii koonfureed baa la keenay oo laga dhigay saddex midab baana lagu adeeganaya. Magaca Dhulbahante waa lagu adeeganaya, calanka Soomaaliyana waa lagu adeeganaya. Dadka shacabka wax loo gelinaya Somaliland waa Soomaali diid waa loo gelinaya. Magaca Dhulbahantana waa lagu adeeganayaayo Dhulbahantaa la laynaya, Dhulbahantaa la gumaysanaya, Dhulbahantaa daarihiisii la duminaya. War daartaada haddii aad kaara geliso, haddii gurigaaga kaara ku gabado, adeer waa la gubayaa. Waxaadan Ilaahay ka dalban kuuma iman. Haddii dan lagu hayo, dani ku jirto, wada. Haddaan dani idinku jirin, war joojiyaan odhan lahaa oo nabadgelyo uga leexa oo xaajaysta. Qolada waxgaradka garaadada hal kilmeen odhanayaadoo waxaa la yidhi nin baa beel u ahaa boqor. Markaasuu wuxuu yidhi beeshu waxay lahayd hal dheri iyo hal riya. Dabeedna ridii baa dheriga kurka la gashay. Boqor waxaa la yidhi saasaa dhacday, ridii iyo dherigi waa isgaleen. Wuxuu yidhi sida surka gooya. Waa la dherigana jebiye buu yidhi. Waa la jebiyey. Dadka haddaan caawa ka dhinto buu yaa u kala saaraya ri iyo dheri? Garaadada saasaan leeyahay, iyagoo aan isku kiis ahayna kala kiisa, laakiin dhammaantood saasaan leeyahay. Iyagu waa nimankii, waa boqorkii beesha u talin jiray rida iyo dheriga leh ee rida iyo dherigiiba isku jebiyey. Halkaasay caawa yaalliin. Magaalooyinka waa laga wada qaxayaa. Haddii ra ku tashaday in laga qaxo kuwa Nugaaleed, kuwa Hawd ay degganaadaan, ma dhacaysaay, ma dhacayso. Nimana ha ku yeeshoon. Wallaahi bilaahi tollaahi, wallaahi bilaahi tollaahi baan Wuur loo degganaanayn oo Dhumay loo degganaanayn oo Ballahanca loo degganaanayn oo Kalabaydh loo degganaanayn. Ku talagal halkaasuu Dhulbahanta wada fadhiisan. Halkaad u sahamisay raggii qaxoontiga doonayow, halkaad u sahamisay gee, laakiin ha is odhan intaad gabadhi ka kicisay iyo Guumays iyo Samakaab buu kuu fadhiyayaa, kuu shacab kuugu noqonayaa. Kalabaydh iyo Werwed baa kugu camirmaysa, ha ku tashan.
Halkan waxaan ka yara iftiiminayaa niman ciidanka qaranka ka mida, amaanduuluhu ka mid yahay oo anigu aan ka mid ahay, oo leeyahy waa dhinteen. Qof waliba xilliga ahay qoru dhimanayaa, mana aanu dhiman, belena ma qabno. Halkaasaanu ku sugannahay. Dagaalkii aanu ka gabanaynay inta badan ee dadkii laga soo diray degmooyinka Yagoori iyo laga qaxiyey meesha la yidhaahdo Dhabasaar iyo Tulasabakaab, ee markii hore ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Laascaanood, haddana dadkii deegaankala ay qaxiyeen ee Hawd iyo Etoobiya ay ka dhaceen. Malaa Yagoori inta laga qaxo oo dadku ka qaxo nabad lagu fadhiyi maayo. Xidhxidh iyo Kalabaydh iyo Dhumbay, Yagoori oo ka magac weyn meesha la yidhaahdo Kalabaydh, Yagoorina laga qaxi maayo, Kalabaydhna noqon mayso magaalo madaxa dadka iyo Widhwidh. Dadka halkaa laga keenay xaafadahooda qaxinaya ee la keenay Dhabasaar, halkaa lasoo tubay ee anigu uu ku jiro, walaaladay ku jiraan, ee ina Garaad Cali ka yeelay inay walaalkood soo dilaan. War xilligii Ilaahay qor anigu dhimanayaa, laakiin waxaan leeyahay war dadkiina u tura oo magaalooyinkiina iyo dadka qaxuntiga ku samayseen ha laga daayo. Qarankuna waxba noqon maayo. Annaguna insha Allah waxaan isku dayaynaa oo dhaba inaannu Widhwidhiyo Xidhxidh iyo Kalabaydh laga qaxo. Dadka yaan been loo sheegin. Waa laydin lugooyey, waa laydin soo khalday. Waad arkayseenoo meydkiinu waa kii labalaba casha halkaa yaallay, halkaa cidee ugu tegi weyday. Nin walba ku quuso. Qaar waa tii la garan waaye oog loogu tegay iyagoo yaalla. Nin walba waa ku quuso.
Raxmaan calaykum salaam waraxmatullahi. Bahda saxaafadda waa salaamay, Yaasiin Baaldahab iyo la socotay saxaafadda kaaliyaashiisa. Waxaan halkan kaa sheegayaa nimanka halkaa ka soo hadlaya ee ugu dhintay ee tacsida ka hadlaya, annagu Maraykan baan uga nimina Somaliland u dhimanno. Adeeray, waxaan kale riwaayad bay wadaan. Qof aabbahay hadduu ku jiro u hambayn maayo, waa gowrac gowrac ina garaacalina. Maraykan wuxuu ahaana waan aqani, halkan wuxuu ka sameeyna waad ogeydeen. Gala dagaalka qof baarsamaana kuma dhiman. Maxamuud Garaad baa Puntland iyo Somaliland ba kaaga badan ayuu usoo galay meesha. Isagaa xitaa hadduu doono Somaliland ba siyaasadooda hadhow toole la yeelan doona. Mana fahansanaa inta caqliga qabtaa waa annaga, nacasan loo sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Nacasow ka waantooba. Annagu haddeer waxaanu diyaar u nahay ninkii lalahaa uu dhintay waa aniga, maxaan jaac dhurwaajiis balaagna boodi kowdhadii inaanu ciidamadan wadanana sheegi mayno. Qaasir ciidan diyaar baanu nahay, go'aan madaxweyneaanu haysanaa. Wax naga dhulka naga yaallaa ma jiraan. Tuuritaanka wuu naga dhammaaday. Haddeer wixii laga bilaabo Hawd iyo meel kastoo tuulaa Hawd ku taalla, ama Wiir ha ahaato, ama Balhedha ha ahaato, ama Buhoodle ha ahaato, ama Dhumay ha ahaato, ama Dhamasaar ha ahaato, inaanan waxba ula hadhayn. Meydka taayirkan uga duwanay iminka wallahi waa jiraya ayo Ilahay gogi mana dhiman karo. Qaybtana aad baan salaamaya ilaa madaxweyne, ilaa minjanan, ilaa mintaliya, ilaa min amaanduule, ilaa min dable, intay dadku dhan ka kooban yahay, shacab iyo marwadane iyo marweye iyo odayba iyo qaranka Somaliland oo dhan. Waa Somaliland ilaa iyo cod la soo xidho.